Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa EBC News Now. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka maanta. Waa Axad, taariikhdu waa 7da bisha Sebtembar. Warka waxaan ii akhriyi doonaa anigoo ah Mustafa Cabdullaahi. Qodobkiina warka maanta waxa uu ku saabsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa waxa uu booqasho kooban ku joogaa magaalada Gabiley, halkaasi oo uu kula kulmay bulshada Gabiley, waxgaradka, cuqaasha, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo haweenka intaba. Habeenkii xalay ahayd ayaa waxa uu kulankaasi ka dhacay magaalada Gabiley. Madaxweynuhu waxa ay iswaraysteen dadka reer Gabiley. Waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer, isagoo halkaasi sheegay waxyaabihii uu ballan qaaday xilligii doorashada uu ololaha kursiga marka uu raadinayay. Waxa ugu muhiimsanaa ee ay dadka reer Gabiley dhegahooda ay ka dhursigayeen waxay ahayd ballanqaadkii ugu weynaa ee ahaa in uu gobol buuxa siin doono magaalada Gabiley, ay halkaasi oo ay dadka khudbadiisa dhegaysanayay ay dhegtooda raaricinayeen bal inuu ku soo daro qodobkii gobolnimada Gabiley. Balse waa uu asiibay madaxweynuhu, waxa uuna u sheegay inuu arrintaasi fulin doono gobolnimada Gabiley, balse ay ku xiran tahay shuruud. Shuruuddaasi isaga ayaa sharixi doona madaxweynuhu khudbadiisa. Waxa kaloo ah madaxweynuhu ka hadlay waxyaalo kaloo uu ballan qaaday xilligii ololaha doorashada oo ay ka mid tahay waddada Allay Baday, taana iyadana waa uu sharaxay madaxweynuhu. Waxaa kaloo uu ka hadlay xagga arrimaha amniga ee Gabiley ee ka socda iyo wixii hore u dhacay iyo arrimihii shaqaaqooyinkii hore. Arrimahana waa uu kala hadlay dadka reer Gabiley. Dhammaan waxaas oo dhan waa uu sharxayaa madaxweynuhu. Haddaba khudbaddan ha moogaanin, si faahfaahsan uga bogo oo dhegta u raarici. Daawasho wanaagsan. Waan idin kala baxayaa madaxweynaha khudbaddiisii iyo idinka.
Farxad weyn bay ii tahay inaan caawa munaasabadan dhammaan deegaanka gobolka Gabiley ay ku dhan yihiin iyo degmooyinkiisa, degmada Gabiley, degmada Allaybada iyo Wajaale iyo dhammaan deegaanada kale ee gobolkuba iyo cuqaashoodiiba. Waxa ay kaltankii jaamacadaha ayaynu ku jirnaa, qalinjabintii. Waxaan hore uga soo qayb galay Saaxil iyo Togdheer iyo Hargeysa. Gabiley baan caawa ku suganahay. Beritana insha Allahu munaasabadda jaamacadda qalinjabintaan ka qaybgeli doonaa. Waxaasle madaxweyneyaashii hore mala waxaa caado ahaan jirtay inay Gabiley dhaafaanoo dabeedna ku dambeeyaan, laakiin waan kusoo horreeyey caawa jaamacadda Gabiley, waan kusoo horreeyey haddii la yidhaahdo. Waan idinka mahadnaqaynaa Gabiley sidaa Xirsi sheegayo, waddan dimuqraadiya baynu noo Somaliland waxaa loogu majiirtaa inaynu dimuqraadi nahay. Marka xisbiyada de waxaynu u kala samaysanay in dadku kala galo, kuu doonayo uu galo, halkaa ceebaal kuma jiro. Sida uu sheegaya Xirsinada dee waana soo dhaweynayo. Soo dhaweyntii waa ku mahadsantihiin, maantana waa ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo muhiima dee kelimad wanaagsan murjiif caaqilkiio Gabiley muxaafid bay weligeed ahayd, dee maantana anagu xisbulxaakimka baanu hadda muxaafid noqoteen, aad baa u mahadsantihiin. Guud ahaan xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba waxaanu jecelnahay wixii aanu ballan qaadnay inay fulaan marka hore. Marka labaadna dee waxaanu lahayn barnaamij siyaasadeed xisbigu oo ugu muhiimsanayd inay nabaddu muhiim inoo tahay, midnimada iyo horumarku. Markaasaa ka warqabteen, mudnaantii koowaad waxaanu siinay dalka nabadiisa. Marka bariga dhibaato, galbeedka dhibaato badan kama jirin, laakiin bariga dee dagaala waddan ka dhacay, dhalinyaro badan oo hubaysan baa jirtay oo isu hubeeyey inay dalka daafacaan.
Marka tallaabadii koowaad waxay ahayd inaanu dhallinyarada qaramayno, ay ka mid noqdaan ciidamada qaranka, hubkana qaranka lagu wareejiyo. Akeeyo qura may sideen oo de waa ka warreyseen, waa la qarameeyey. Hawl badanna way ku ahayd dee xukuumadda oo aan ku talagelin oo aan miisaaniyad ku jirin, laakiin Ilaahay mahadii dhammaan dadku iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo deegaanada iyo mas-uuliyiinta iyo wasiirada waa laga wada shaqeeyey iyo madaxweyne ku-xigeenka watay mashruucaas. Waxaanu noqday mashruuc lagu guuleystay oo qarankuna faa'iido weyn u lahaa. Guud ahaan baahiyaha dalku de way badan yihiin. Markii aanu nimi, mashaariicda aanu xukuumaddii hore saaxday waxaa ugu weynaa aan ugu nimi wuxuu ahaa mashruuca Wajaale. Waanu u yeedhnay qolooyinkii waday, waxaanu ku qanacnay mashruucan inuu dalka faa'iido u leeyahay. Laba, mashruuca dhulka laga sameynayaa waa dhul markii horeba dhowr iyo labaatankii sano xukuumaddu gacanta ku haysay. Saas maxay sheegayeena waa mashruuca dowladda lagu wareejiyey ee deegaanku markuu ku murmay lagu wareejiyey ciidamada. Heshiiskaa waxaa ku qoraa in dhulka dowladda la siiyey, laakiin deegaanka odayaasha marka qaarkood waxay yidhahdeen waxaana lagu yiri waa laydiin haynayaa oo markaa heshiisaan baa laydin siinayaa, laakiin heshiiska saas kuma qora. Waxaa ku qoran dhulka dowladda la wareegay. Waxaana imanka gacanta ku haya ciidamada. Waxaana caddaynaynaa uun qof muwaadina oo beertiisa lagu durkayo iyo mid laga raraya midna ma jiro. Cabdidhaale iyo dhulkay iminka joogeen ayuunbaa lagu wareejinayaa mashruucan. Maanta dunidu maalgashiga waddan aan soo dhaweyni ma jiro. Maxaa kuwa lacagta haysta Canada haddaad 300 ku sidato maanta dhalashaa lagu siinayaa. Turkiga waa la mid, Ingiriiska waa la mid, Maraykan waa la mid. Marka inaguna dee dal Soomaalana waynu dhahay, $20 milyan waa nimanbaynu waa gashanaynaa meesha. Intaasoo sanadoodna waynu joogno, waxba kalama inaan soo bixin. Marka mashruucaasi deegaankana dee wuu badbaadinayaa, horumarna wuu keenayaa, farsamooyin casri oo beeraha lagu beertan waynu ka dhaxlaynaa. Mashruucana marka ugu dambeysa qaranka lagu wareejinaya, dowladda yeelanaysa. Marka waxaan qabnaa Gabiley nasiib bay dee u yeelatay mashruucaas, waana mashruuc muhiima. Marka waana mashaariicda ugu waaweyn ee dalka laga hirgelin doono. Marka gobolku waan rajeynaynaa wixii inay sidaa u fahmaan, lana soo dhaweeyo, wixii dee dadkana la qanciyo oo wax loo sheego haddii la yidhaahdo. Arrimaha kale gobolka annagu mudnaanta waxaan siinaynaa xukuumadda cusub waxaa qofka muwaadinka noloshiisa kor u qaadaya. Qofku maanta baahiyiisa koowaad waxaa ka mid a biyaha iyo laydhka iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Marka mudnaanta kuwaasaan siinaynaa. Laydhku waxyaaba ugu qaalisan buu kamid yahay maanta nolosheena. Sababtuna waxa weeye waxaynu ka dhalinaa diesel. Adduunkuna maanta wuu ka baxay oo waxyaabo kale laga dhaliyaa dabka. Marka imarka waxaanu goosanay siyaasad ahaan in nidaamkeena dhalinta dabka maalgashi loo doono. Marka imarka tijaabadii koowaad waxaan ku guuleysanay gobolka Saaxil oo iminkana la siiyey $20 milyan, horena loo siiyey ilaa $10 milyan, inaynu ku tijaabino in qiimaha uu isku bixin karaa ay tahay 20 centi. Halkaanu doonayno inaynu gaadhsiino dalka oo dhammina waa bartaas. Gabiley weli maalgelin Xukuumadeed iyo mid qaran ma iman marka dabka la eego, laakiin shirkadaha dabka wadahadal baanu la gallay. Beritan waxaan ku dhawaaqi doonaa qiimo cusub haddii alla yidhaahdo. Biyaha wasiirada iyo gobolka intuba dee warbixinta wayna siiyeen, idinkuna hore noogu sheegteen in gobolku aanu biyo macaan haysan. Marka insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan waxaan u bilaabeynaa ceelashii aan ballan qaaday ee biyaha macaan usoo saarayay Gabiley. Muddo kooban way ku dhammaan doonaan haddii alla yidhaahdo. Jaamacadda waan suuraysanay maanta, guddoomiyaha jaamacadda iyo guddoomiyaha boardkaba. Baahiyo badan bay qabataa jaamacaddu, laakiin ta ugu muhiimsan iminka waa meesha hoolka oo dhowrkii sanaa ugu dambeeyena qabyo ahaa, ballamo hore badanna loo qaaday. Marka waxaanu isla garanay, berrina waan ka sheegi doonaa in hoolka loo dhammaystiro jaamacadda haddii alla yidhaahdo. Waxyaaba kale baahida jaamacadda kolba siday u suurto gasho ayaan eegayna haddii alla yidhaahdo. Ballamaha aanu qaadnay waddada Allay Baday way ku jirtaa ee ku qoran barnaamijka siyaasadda xisbiga. Imanka caratuurka wixii ka dhimanna waanu dhammaystiraynaa. Barnaamijka xisbiga iyo xukuumaddana way ku jirtaa in waddadaa la sameeyo. Oo dhowriyo dalku waddooyin badan buu u baahan yahay, laakiin horena waan u sheegay, waxaa ku yidhi waddo aanan lacagteedii haynin ama aanan imanka ku dhiiran dhagax dhigi maayo, laakiin waxaa ku tala gashaan waddadaa ku qoran barnaamijka iyo waddooyinka kale ku qoranba insha Allahu waa fulinayna haddii la yidhaahdo. Waxaan gobolka kolley mashaariic kalena waa jiraan, laakiin berri baan u dayn doonaa inteeda kale khudbadda. Waxaan u dayn doonaa jaamacadda xilligeeda. Dhammaan waan u mahadnaqayaa odayaasha iyo salaadiinta iyo oqaashaba. Dalku wuxuu u baahan yahay inaynu midnimadiisa aynu kow inoo ahaato. Waxaa laga yaabaa gobolku dee u fara badan yahay Gabiley. Arrintii gobolka intii hore waxay ahaan jirtay hadal, laakiin waxay doonayaan inuu ficil u bedelo. Waxaynu u baahan nahay waxyaaba ka horeeya in gobolnimadu dee markiiba la ansixiyo. Waxaa ka mid ahaa ilaa xukuumad berigaa baarlamaanka joogay. Anigu waraaq baan qoray mar xukuumadda u qoray berigii aan baarlamaanka joogay, aan leeyahay dhammaystira arrintii kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka si gobolka Gabiley loo ansixiyo. Marka Cabdalna wuu joogaa, Ismaaciilna hor uu ahaan jiray wasiiru daakhiliya, u garanaya si loo sharciyeeyo gobolka ama degmada waa in xuduudihii la ansixiyaa. Marka arrintaa waanu hirgelin doonaa, waanu dhaqan gelin doonaa. Markay dhammaatana Gabiley dee gobolnimadeeda way helaysaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan Cali baa dee ishaaray, wuxuu yihi waa 15 sano u dacwooneysay degmonimado, laakiin way ka gaabanaysaa 15-kaa sano saas leeyahay gobolnimada. Marka Gabiley diyaar baan u nahay, wixii baahiyaana dee dalkay la qabtaayo insha Allahu waan intii kolba la fulin karo, annagoo ballanqaad aan dhab ahayn ku daraynin, waxaanu jecelnay inaanu fulino. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay kaltankii jaamacadaha ayaynu ku jirnaa.
Waa tahay daawadayaal, sidaad wada dhegaysateen baa Madaxweynaha waxa ay
Qalinjabintii.
Waxyaalo badan dhinacyo
Waxaan hore uga soo qayb galay Saaxil iyo Togdheer
ahaa gobolnimada Waxa uu madaxweynuhu ku sharxay
iyo Hargeysa. Gabiley baan caawa ku suganahay. Beritana insha Allahu munaasabadda jaamacadda qalinjabintaan ka qaybgeli doonaa.
degmooyinka iyo Somaliland.
Waxaase madaxweynayaashii hore mala waxaa caado ahaan jirtay inay Gabiley dhaafaanoo dabeedna ku dambeeyaan, laakiin waan kusoo horreeyay caawa. Jaamacadda Gabiley waa kusoo horreeyay hadii la yidhaahdo. Waa idinka mahadnaqaynaa Gabiley sidaa Hersi sheegayo. Waddan dimuqraadiya baynu noo Somaliland waxaa loogu majeertaa inaynu dimuqraadi nahay. Marka xisbiyada de waxaynu u kala samaysanay in dadku kala galo, kuu doonayo uu galo, halkaa ceebaal kuma jiro. Sida uu sheegaya Xirsinada de waana soo dhaweynayo. Soo dhaweyntii waa ku mahadsantihiin, maantana waa ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo muhiima dee kelimad wanaagsan buri jiif caaqilkiio Gabiley maxaafad bay weligeed ahayd maantana.